Inkastooy dayaxa u eg tahay jeegaanta dusheena iyo daruuraha lagu matalo, haddaan dookhu kula gelin amaan nafsi kugu dul furin, dabkay hurisaa maadame, haddaad darisinka durug dundumo balabar ka maydh, dhagaxa didibka la hadal, dundumo balabar ka maydh, dhagaxa dixida la hadal, dardaaran horaa u jiray, doqoni waxba kuma aha. Haddii daad kula carcero ama uu danab kugu sanqadho, daniyo hela kama laha, waxaa taa kaaga daran siran dibnahaaga dhaafin ayay kala daadisaa, dabaylaha raacisaa. Haddaan dookhu kula gelin amaan nafsi kugu dul furin, dabkay hurisaa maadame, haddaad darisinka durug dundumo balabar ka maydh, dhagaxa didibka la hadal, dundumo balabar ka maydh, dhagaxa dixida la hadal, dardaaran horaa u jiray, doqoni waxba kuma aha. Magacaygu waa Cawo Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarada heesta, laakiin aan fanaaniinta ahayn. Adoo haybadiyo sharaf Rabbihiiba ku siiyo, waxaa doonta heli karaa, wadigana halowsane hilinkii wacnaa iyo ka habaabay dowge, maxaa helay jacaylkii? Ha halligi naftaado, hadan ha iska tuurine, hagaagu soco. Dadku badanaa markay muuqaaladayda arkaan waxay igu dhahdaan maad iska soo heestid, laakiin anigu ma jecli inaan fanaanad noqdo, ee keliya waxaan ahay un dhalinyarada naftooda iskaga maaweeliya heesaha. Dooliyaaf meero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu waraag mawlowgu deeqo, dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay, dambaaskii ku kala tegay iyo digaadii xoolaa oo madharku dayr dhalay, hoobaan da'aysiyo malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn, malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn, daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa, dadna adawgu qurux badane, waagoo dilaaciyo dabnahada ka muuqdheer, ragna doorkii baa tahay, dookhna waa kan igu jira, tuntuna igu kaa xidhan. Xilliyada badanaa aan heesaha qaadaa waxa weeye xilliyada aan fakada leeyahay, macnaha aanay shaqa markaa ii oolin, laakiin kuma badni. Ma aha wax markasta waqtigeyga aan ku bees gareeyo aan ku tiirsanahay. Koley anigu badanaa waxaan qaadaa heesihii hore, waxaanan qaadaa heese abwaano hore sameeyeen, fanaanin horena ay qaadeen. Aniga laftarkaygu marmar ereyo yar waan sameeyaa, laakiin ma badna. Tartan weeye noloshii la tallaabsa khayrkaa, aakhirana u tacab dhigay adduunya kula tegin, tirsa ruuxa kuu tudha, dadka kii wax kugu tara lama tira abaalkii, saaxiibka toosani waa tiirka guushe, ha ka tegin samaha guud. Qofku taba ku taakuli tusmadiyo wanaagoo, shalay ruuxii kaa tagay adigoo ku tiirsaday, turxaan adiga oon badin ku tixgeli siduu yahay. Koley anigu badanaa waxaan aad u taageeraa heesaha qaraamiga ah, waxaana dhegeystaa heesba heestay ka qaraamisan tahay. Cishaduu Ilaahay carradeena jooje, aadan ciidda ka alkumay, xawana Fedha calaanta laga jaray cishada ma unayd, cawana ma nooshahay, caqli diiday hadalko, carab dalab la sheege, ceryaamo iyo boodh hacira ha isku qarinine, noloshayda caydhiyo cilmi buuran ku fadhin, ku caracaarin maaye, caashaqa iska ilow. Inta badan heesaha aan kusoo gudbiyo barteeda TikToka, heestii iigu saameynta badneyd waxay ahayd "Waxaa tahay mid ahanadoon hooyadii hoohey odhan inabaan habaarine, hawraarta maansada habluhu ay igitaano lowaadahan wenye, sida hilaaca hilaaca ama hirdogle hirdoglaadi iisoo hirtaaye, anna iho ihana oo, anna iho ihana oo, hawsha igu dhaafine. Waxaa tahay mid heegiyo hawadiyo daruura halka iga heeso, aan habanayo hano aan isleeyo hadda iga raace, sida hilaaca hilaaca ama hirdogle hirdoglaadi iisoo hirtaaye, anna iho ihana oo, anna iho ihana oo, hawsha igu dhaafine."